Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa sulux ku soo dhameeyey cabasho uga timid qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanka Dhaboolo. Kormeer shaqo uu ku tegay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex kuna wehelinayeen ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo sidoo kale maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa cabashadaas oo la xidhiidhay taawar laga tagay deegaanka Dhaboolo oo ay ka cabanayeen dadweynahaasi uu si rasmi ah u soo dhameeyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadweynihii ka cabanayay taawarkaasi, waxaanu u mahad celiyey maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maamulka degmada Faraweyne.
Guddoomiyaha gobolku waa guddoomiye aad iyo aad iyo aad u firfircoon. Intaa uu gobolka joogay waa markii saddexaad aanu markii saddexaad intaan xilka hayay aanu isku nimaadno. Hawshuu halkaa ka qabtay xagga nabadgelyada wax la koobi kara maaha, wax la koobi karo maaha. Wax walbana sidiisiibuu ku dhameeyey. Maamulka degmaduna wuu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meesha Dhaboolo dacwadaheedu iyo arrimaheedu, guddoomiye, aad bay noogu badnaayeen. Waxaanu ka markhaati kacaynaa sidii hagar la'aanta ahayd ee aad mar walba aad noola joogtay, aan mar ahayn, laba ahayn, 10 ahayn, eed mar walba arrintu markay nagu adkaataba aad noola furfuraysay baanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa.
Waxaa loo baahan yahay nimcada bini aadmiga. Qofku markuu nimcada haysto ma oga, laakiin qofka ay ka maqan tahay baa og. Deegaankani wuxuu leeyahay biyo hanfaqa oo aan go'in, wuxuu leeyahay beero oo halkan dhabarkeenna liintii baa ku yaalla iyo cambihii iyo saytuunkii, xoolihina way daaqayaan. Intaasoo isku qoofalan runtii deegaanada Somaliland way ku yar yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan nimcadaa uu siiyey. Qaylada iyo runtii garnaqsiga iyo hadalkuna nimcada way suuliyaan, dadkuna way isku nacaan. Marka waanada aanu siinayno iyo kelmadda dardaaranka aanu doonayna waxa weeyaan nimcadaa Ilaahay idin siiyey inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan, idinkuna aa isku ilaashataan, guddidiinna iyo odayaashiinnana aad la shaqaysaan, wixii aad garan weydaanna degmada guddoomiyihii uu dhinacayga taagan yahay inaad gaadhsiisaan. Annaguna diyaar baanu diinaa inaanu la shaqayno.